Arkay iqariyay iqariyay bay ku dambaysaa. Godka shinnida faraha lalama galo, haddaad la gashidna qaniyo ka filo. Ma haysaan kooxihii qaaqlayaasha ahaa ee lahaa hala boobo, waa bililiqo? Haydanka saarto maanta, ha idinka saarto. Xalay baan anigu idinla wadaagay in Puntland xaalad khatar ah ay ku jirto oo ay qarka u saaran tahay in burcadbadeednimo lagu shaabadeeyo. Ha canqow isku dhuftay isagaa u dhutiya. Waa tanaa warqadda maantay ka soo baxday. Qof kasta oo hubkii qaatay si waaqroonay waa layska rabaa bay taagan tahay Puntland, maadaama deegaanka hubka lagu boobay ee Caluula ay beelaha Siwaaqroon degan tahay. Gudoomiyihii degmada Caluulaa loo diray fariin iyo gudoomiyihii gobolka Raas Casay. Hal shimbir hadday maqan tahay waa la iska rabaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Turkiga oo dalbanaya magdhow $10 milyan ah, haddii la bixin waayana tallaabada uu qaadaya waan aqaanaa buu yidhi. Talow ma Imaaraadkii buu rabaa inuu burburiyo saldhigyo?
Soo dhawaada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay markabkii hubka saarnaay oo markaasi xiisad weyn ka dhaliyey Soomaaliya iyo wadamada Turkiga dhexdooda. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Xagga loo falaqeyn doonaa magaalada Dhahar oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay, suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo lagu dili gaaray maalinta shalay ahayd magaalada maxaa la yidhahdaa Badhan. Maxaa dhacay? Sargaal maxaa suldaanka maxaa lagu haystaa? Waa soo qaadan doonaa. Qayb ka mid a isla beeshaas Warsangelina waxay ka hadleen meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo oo yidhahdeen halkan nabadda ka jirta ayaan doonaynaa inaan wada hadal la galnaa rabna Cabdiraxmaan Ciro. Ayadana waa falaqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda dhaqaaqa ciidan oo aad u weyn oo ka jiro magaalada Laascaanood oo shirkii hakad ku yimid, maxaa qaldan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargale meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa markabkii asaga ahaa ee lagu doodayay ee lalahaa cid iskale ma jirto, hubkan daniya qaatay, waa la bilqaystay, wixii hadda waa weynaadeen. Shirkadii markabka iska lahayd ee Turkida ahayd ayaa waxay tirahdeen markabkii iyo hubkii ayaan rabnaa. Haddii markabkii iyo hubkii la keeni waayo, xaaladdu intan way iska bedelaysaa. Siciidana marka hubkii aruur soo bilaabay, hubkii hadda markabkaa lagu aruurinayaa. Dad baa waxay ku leeyahay markabka cid iskale male, wax sheegtay male, calanka Turkiga ku dhegan. Shirkadaasna waa shirkad maxaa la yidhahdaa hadda 500 askari geysa magaalada Muqdisho oo maxaa la yidhahdaa ee Turki ah, horeyna amni heshiis amni ula jirta madaxweynaha Soomaaliya, oo shirkad Saadaad la yidhaahdo, waana shirkadda Turkisom iyo meelahan ku shaqada leh iyo tababarada ciidanka. Marka hubkii in la celiya ayaa lagu qasban yahay. Dadka siyaasiyiinta intooda badan waxay leeyahay Siciidina hubkaas waanu iska celiya si nabad ah, haddii kale waxay saameyn doontaa khilaafka dowladaha Turkiga iyo nimankan kale maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ayaa culeys weyn kaga imaan doona haddii hubkaas aysan wareejinin. Marka hubkii oo dhammaystiran waa in la celiyaa, cid walba saasay ku baaqaysaa. Marka hubkii waa la balqaystay iyo waa la qaatay, arrintaas meel fog ayay gaartay. Saraakiishii Siciidana hubkan soo qabatay oo xabsiga dhigayba, halkaasay xaaladdu maraysaa. Hubkiina in la celiya u badan tahay. Dad fara badan oo barbagaan fidinayo oo arkayo oo dhahayo hubkan waxa waye lama celin karo. Waa la celin karaa, hubkan waa in la celiya. Haddaan la celin dhibaata ka imanaa Soomaaliya. Hubka cunaqabataynta lagu celiyo la codsaday, waxaa codsaday Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Haddii hubka cunaqabataynta lagu celiyo, cid gooni ay dhib gooni ugu jirto bale. Dowladda hub way soo iibsatay, hub fiicanna way haysataa dowladda Soomaaliya. Marka maamul goboleeday u daran tahay, xeebaha waa la keeni doonaa maraakiib, hub geli kara oo dambe ma jiro. Xaalku marka wuxuu noqonayaa jugjug meeshaada joog. Marka yaa laiswaalin, hubka cunaqabataynta Soomaaliya ha lagu celiyo, dib ha loo eego, suuragal ma ah taas. Waxaa haddaad rabto inay dhacdo hubkan bilaqayso Siciidanayo, markaas ay dhacdo arkaynaa meesha ku dambeyso, waa la arki doonaa. Marka Soomaaliya Siciidana madaxweyne ka noqdo raba 2026-ka, hubka cunaqabataynta in la qaadana asaga hadda marka in lagu celiyo Soomaaliyana in asaga dan uguma jirto, lacala madaxweyne oo rajeynaya. Marka baasha yaa la iska waalin, hubkaasna la iska celiyo. Awdal State jabhadda laga dhisay weli waa socotaa hawsheeda, dowladda Soomaaliyana ku lug leh, ciidamo tiro badanna halkaas laga sameynaya. Iyadana wararkeena dambe ayaa si toos ugu maqli doontaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa ku jirta xiisad gaar ah oo u dhexeyso ciidamada labada dhinac. Waxaa laleeyahay saanad military iyo hub aad u tiro badan ayay Somaliland soo dhoobtay, waxayna leedahay saacadba saacadka ka dambeysa waa inaan dagaalanaa oo aan dowladda federaalka dadka ay wadato ee Laascaanood ku sugan waa inaan soo afjarnaa. Bariga Sool ma shaqayn karo, hubkii waa inaan macnaha la soo baxnaa, oo hub tiro badana naftigeeda Somaliland u dega 2 isbuuc ka hor dalka Etoobiya ayuuna hubkaasi ka yimiday. Waxaana lagu ballamay Saciid Cabdulaahi Deni iyo markii ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro inay weeraraan, wixii hub iyo tasiilaadna ay dowladda Etoobiya bixin doonto. Shirka Laascaanoodna la fashiliyo. Xaaladdu halkaasay maraysaa, ciidamadana waa lagu soo gurayaa, laakiin dee SSC Khaatumo iyo Maaqir dhammaan heegan ay ku jiraan. Magaalada Dhahar ciidamo tiro badana la geeyey oo Maaqir State iyo SSC isugu jiro. Meesha la yidhahdo Dibqarax iyo Masagan ciidamo tiro badana la geeyey. Xaaladdu marka sida loo malaynayo ma ahin. Haddii lacala soo degdegaanna waxaa waaye meesha waxaa waaye wareera ka dhici doono. Marka waxaa leeyahay dagaalkaas ayaa lagu degdegin. SSC Laascaanood ku shiraysa, amnigana ayadaa suganayso. Hub la'aanna ma ahin oo hub maanta dowladda federaalka ay la xiriiraan Maaqir iyo dowladda iyo Maaqir iyo SSC dowladda federaalka si toos ugu xiran yihiin. Marka saacad kasta diyaarad hub loogu keeni karaa. Yaan dhihin marka dowladda nimankan hub ma heli karaan, dagaalka hala joojiyaan, ilaha foodana meesha ha laga dhaafo. Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, ayaa dil ka badbaaday kadib markii lagu weeraray gurigiisa ku yaala magaalada Badhan. Suldaanka maxaa loo weeraray? Waxaa weeraray shacab careysan oo shirka SSC Khaatumo iyo Maaqir taageersan.
Diidanna inuu markaas Somaliland iyo lacag ka qaato, iyo sida ayagu sheegeen Somaliland iyo Puntland oo lacag ka qaata ay dhaheen, mana yeeli doono. Gurigiisa si dirqiya looga badbaaday. Shala weeraraa lagu qaaday, dad banaanbaxaya magaalada Baran ku banaanbaxaya oo calanka Puntland gubaya oo Saciid Cabdullahi Deni ku banaanbaxaya ayaa markaasi xanaaqay, guriga suldaanka ay markaasi weerareen. Gurigana marka suldaanka si farsameysana looga bixiyey oo xaafad kale la geeyey. Marka maadaama ay markaasi dareensanayeen rag oo saraakiil oo ciidanka ku jiro ayaana suldaanka meesha ka badbaadiyey. Marka xaalku ma sahlna, fare cidilaha looga badbaadiyey. Dagaalkaas iyo dhibaatadaas iyo halistaas dhanna waxaa keenay suldaanku mowqifkiisu caddeyn waayo, laakiin wuxuu sheegay inuu shirkaas Laascaanood uusan shaqo ku lahayn. Marka suldaanka Ceerigaabana hantiyaa ka jirto oo maanta Ceerigaaba kama sabrin, oo waxay noqonaysaa in hal dhulkaas uu ka sabro oo Nuur Afcas iyo Somaliland iska qaataan ay noqonaya haddii uu taas ku dhawaaqo. Puntlandna rajo ka leeyahay oo ayaga naftigooda mushaar buu ka qaataa sida la sheegay. Marka ma rabo inuu iska hadlayo nimcada uu ku jiro suldaanka. Marka Soomaalida dhan waa iska wada hunguriya iska noqotay, ama suldaan ha noqoto ama garaad ha noqoto ama qolooyin kale ha noqdee, maxaa la yidhahdaa, dooda waa iska dhamaatay. Marka waxaan is leeyahay in buuqaasi uu sii jiro wax micno gooniya ma samaynayso. Waan arki doonaa meesha ku dambeyso suldaanka shaqoolada iyo halista markaasi loo dhigayo. Waan wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Waxaan leeyahay hadda ciidamo gaar ayaa ku ilaalinaya magaalada Baran. Haddii aan taas kaga gudubno oo aan aadno magaalada, maxaa la yidhahdaa, Burco, waxaa ka jirto iyo Hargeysaba waxaa ka jiro diyaargarow markaasi aad u weyn oo la doonayo in markaa odayga lagu kiciyo Cabdiraxmaan Ciraah, buuq lagu furo, Habar Awal, Habar Jeclo buuq inay ku furaan. Cabdiraxmaan Ciro waa xil gudasho waaye, waxbuu qaban waaye, waana fashiliyey, waxyaaba saas oo fara badan oo propaganda ayaa lagu furaya odaygii. Marka meesha ku dambeyso ayaan arki doonaa in Cabdiraxmaan Ciro xilkiisii lagu buuqo oo markana lagu furo tashuushna dad badana ka dambeeya iyo siyaasiyiin oo Muuse Biixi rag kale ugu horeeyaan, in marka 5ta bilood, 6da bilood ugu dambeysay odaga loo shirayo la dhahay ninkan waa in lasoo afjaraa ayaa dhibaato kala keentaba. Marka meesha ishaan ku hayn doonaa ayadana dowladaha Ethiopia iyo Eritrea weli xiisadooda way taagan tahay, taagtaag badanaa jiro, in isqabqabsigana wuu sii kordhaya mar mar ka dambeyso. Dowladda Ethiopia waxay leedahay waxaan rabnaa anaga waan lasoo weeraraya, dhulkeena loo socdaa. Nimankan kale Eritrean waxay leeyihiin suuragal ma, anaga dhulkooda ma soconee. Ayagaa propaganda fidinayo oo hubkii, maxaa leedahay, ay lagu duqeeyay ee beenta ahay propaganda suuqa ay geliyeen waa mid been ah oo markaas aan suuragelin karin qaabka ay wax u socdaan. Marka saan is leeyahay dhibaatada ugu badan waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay isku mashquuleen oo ay leeyihiin dagaal ayaa anaga nogula soo qaadaya, nimankan waxay badan dhulkana difaacanayna. Marka ayadana ishaan ku hayn doona Ethiopia iyo wixii kasoo kordho. Dagaalka cuslaa ee dhanka gobolka Liibaan ka socdana weli wuu socdaa oo dhimasho dhaawac badana jiro. Xaaladuna waa mar mar ka dambayso kasii taraysa. Oromadu waxay doonaysaa dhulka Soomaaliyeed inay si toos ula wareegto. Dad fara badan oo diidan ayaa jiro inay ka hortagaanna ee dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka hortagay dhowr mar oo kala duwanna ku laayay Oromada meesha la yiraahdo Qarsaaduli iyo meelo kale ay soo weerareen iyo Dhakasufti. Dhammaan ciidamada markaasi deegaanka ayaa ka hortagay iyo maleeshiyada. Waa loo hambalyeynayaa dadaalka ay sameeyeen in dadkaas Soomaaliyeed la gumaado inay u diideen. Waa u hambalyeynanaa maleeshiyada iyo ciidamada dadka deegaanka. Xaaladdu marka isbeddel ayaa imaan karo. Ciidamadadan waxaa lasoo siinaya Oromada ah hub aad u culus, waxaana soo siinayo dowladda Ethiopia oo ayadu raalli ka ah in dadkaas Soomaalida halkaas degan la gumaado, saacadba saacadba ka dambeysa dhibaato loo geysto. Marka meesha ku dambeyso waan arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa. Maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalidana khilaaf badan ka jiro oo xagga siyaasadda ku saabsan oo jabhadda oo lafaatay iskhilaaftay. Cagjar waa tilleeyahay kursigiisa halis ku jira oo waxaa la fiirinayaa inuu weeraro, maxaa la yidhahdaa, ciidamadiisa ama Liyu Booliska ay weeraraan. Halkaasaa la fiirinaya, la qiimeynaya. Hadday suura gasho waa la arki doonaa. Shirka wadatashiga qaran maanta magaalada Muqdisho ayuu ka furmay. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuud Aldhahi waa la weysan yahay iyo cirkoo gale iyo koomo gale iyo madaxa laga qalay iyo waxyaabihii propaganda la fidinayay way soo afjarantay. Maalinta Jimcada inuu Muqdisho imaadaan sheegnay annaga, waana oo sabdigna nasan doono, maanta oo Axadana uu ka qayb geli doono shirka. Sida aan sheegnayna noqotay, shirka waa kaas uu ka qayb galay Xasan Sheekh, waana mucaaradka dhoo sar fadhiyaan. Marka warka propaganka ah ee baraha bulshada lagu fidiyo waa mid aan sax ahayn. Marka qof walba inuu iska daawado wax aan run ahayn wax micnaa ma samaynayso. Qofka Xasan Sheekh nacaybkiisa inuu ku, maxaa la yidhahdaa, duro wax beena ka sheego micno ma samaynayso. Haddaan dhahno maanta Xasan Sheekh dhintay oo been ah, beriyaa warkaa dhegeysanaya? Waa maya. Marka propaganda la iska daayo, waxa xogtooda inaa heshaa fiican oo aad dadka u gudbinayso. Marka waxaa waaye barnaamijkaas anigu marna ma gudbin Xasan Sheekha qalin galay oo Jarmalka gaaray, marna maana dhihin arrintaas. Waxaa leeyahay marka dadka propaganka fidiyey way fashilmeen. Madaxweynahana wuu ku sugan yahay hadda magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga qaran aan u socda asaga iyo mucaaradka meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Isqabaabsiga maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogaysanaa, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Oo waxaa leeyahay ciidamo tiro badan waxaa lagu gurayaa dhanka iyo Beled Xaawo. Maamulka maxaa Cabdiraxmaan Axmed oo hogaamiyana arrintaas way ka biyidiidaan, ciidamo tiro badan ayaga naftkooda keensadeen. Xiisadaas ayadana meesha ku dambeyso halkan ay ku maqli doontaan. Barnaamij shargaree malfa gaarsiiye. Inta barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amanillah.